Familkaas oo anigu hooyo ka ahay, asna aabba ka ahay, famil saboolana ahay. Allahu naxariista Cali. Anigu waxaan hayaa 8 caruura oo qaar rajo yahay iyo aabihiis iyo aniga iyo gabar la dhalatay, 11 qofood. Asaguna wuxuu ka koobnaay 2 caruura iyo islaan uure.
Waxaan maanta duleedka fog ee degmada Kaxda magaalada Muqdisho ku booqday qoyska Cali Daahir Kulane oo loo yaqaan Cali Cambaar. Cali wuxuu ku dhintay xasuuqii Soobe ee 14-kii Oktoobar. Wuxuu ahaa nin muruqmaal ah oo ka shaqeeya suuqyada khudaarta, Bakaaro, Saybiyaano iyo Suuq Bacaad.
Aabihiis waa ii yaal, qolaa iigu dhisan, asaguna waa iigu soo adeegay. Tirada guud haddii la isku daro 11aan anagu ka koobanahay iyo 3 uu asagu ka kooban yahay ilaa uurka. Intaas Cali asaa aabba u ahay.
Wuxuu biili jiray hooyadiis oo waayeel ah, aabihiis oo xanuunsan, gabdho la dhashay oo ilmo lagu soo furay, ilmo uu abti u yahay oo agoon ah, qaar rajo ah oo hooyo iyo aabba midna lahayn iyo xaaskiisa oo laba carruur ah haysay. Intaas oo qoys ah maanta cid u maqan ma laha, waxaana runtii dareemay in
Familkaas oo anigu hooyo ka ahay, asna aabba ka ahay, famil saboolana ahay. Allahu naxariista Cali. Anigu waxaan hayaa 8 caruura oo qaar rajo yahay iyo aabihiis iyo aniga iyo gabar la dhalatay, 11 qofood. Asaguna wuxuu ka koobnaay 2 caruura iyo islaan uure.
Waxaan maanta duleedka fog ee degmada Kaxda magaalada Muqdisho ku booqday qoyska Cali Daahir Kulane oo loo yaqaan Cali Cambaar. Cali wuxuu ku dhintay xasuuqii Soobe ee 14-kii Oktoobar. Wuxuu ahaa nin muruqmaal ah oo ka shaqeeya suuqyada khudaarta, Bakaaro, Saybiyaano iyo Suuq Bacaad.
Aabihiis waa ii yaal, qolaa iigu dhisan, asaguna waa iigu soo adeegay. Tirada guud haddii la isku daro 11aan anagu ka koobanahay iyo 3 uu asagu ka kooban yahay ilaa uurka. Intaas Cali asaa aabba u ahay.
Wuxuu biili jiray hooyadiis oo waayeel ah, aabihiis oo xanuunsan, gabdho la dhashay oo ilmo lagu soo furay, ilmo uu abti u yahay oo agoon ah, qaar rajo ah oo hooyo iyo aabba midna lahayn iyo xaaskiisa oo laba carruur ah haysay. Intaas oo qoys ah maanta cid u maqan ma laha, waxaana runtii dareemay in musiibadii Soobe musiibo kale nagu reebtay.
Wuu xamaalo jiray, wuxuu ahay nin furfuran oo maaragtay firfircoon oo xamaasho oo suuqa Bakaaraha laga yaqaanay.